Maadaama aad culimadan diinta Islaamka ka hadlaysa, xaqa ka hadlaysa, aad tiri waa gaalo, Yuhuudiga isaga maxaad ka aaminsantahay inuu yahay?
Yuhuudigu aniga horta yuhuudi iskuguma kay jirta, kaana aqoonsaday ra-iisul wasaaraha waan u mahadnaqayaa. Shout out to, yeah, my wuu fiican yahay. Israel waxaa ka aaminsanahay dowlad welibana Great Israel hadday dhulka Carabta qaadanayaan, wallahi wadiinu rabbulkacba waxba igama gelin. Somaliland inay noolaataba ani ii number one. Waxaan ku hadalkay ku gabagabeynayaa inuu ninkii Somaliland necabo oo Soomaali sheeganaya ama Carab hawo, Cumar bin Khadaab baa markii uu islaamay Qurayshtii uu la dhashay ku yidhi gaalada ahayd, ninkii irabow ceelkaasaan soo maraya, ceelkaygu yimi. Somaliland waxaan leeyahay wadada noogu xaara, waanu ka tallaabsanaynaa intaanu sanka iska qabanno. Haddaad iska celinaysaa xiniyo isbadaysaana noo kaalaya oo waa Hargeysaan nabad ku joognaa. Cid waan weji ka leenahay male, anagaa doonisteeda iyo magaranaysaa iyo danteeda iyo masaalixdeeda garanayna, cidna kagama amar qaadanayno. Adigu Xamar xoreyso, Masjid Cali Gaduud xoreyso, intaana Masjid Al Aqsa tegin. Ma garanaysaa, kaagii baan xorhay.
Waay, hal su'aal intaadan ka bixin baan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo, adoo mahadsan. Intaadan ka bixin su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Ma aaminsan tahay dadka muslimiinta ee aad leedahay waa la laynayaa, waa la caburinayaa, Jilib iyo Jamaame iyo Muqdishoaan u talxiiraynaa, inay idinla dagaalami karaan, xaqan iyagu ku taagan yihiin, idinkana guulaysan karaan intiina Yuhuudda aaminsan? Saa ma aaminsan tahay?
Ilaahay ma aaminsan. Ilaahay baaba guulsiin lahaa. Waa qashin khamiiska Carabta xidhan. Annaga dee kii naga guuleysta ma kala jeclin be rag dacataabe min nooca maaragta calaacalay. Haddii laga guuleysto qacan waanu ma garanaysaa aqbali, haddii kalena noo kaalaya oo halkaasaanu joognaa Hargeysa. Ma kala jecli.
Way mudiga, way mudiga, way waayahay, aad baad mahadsantihiin saaxiibeen mudiga. Waaya, soo dhawaada dhammaantiinba shacabweynaha Soomaaliyeed hoos inaga daawanaya. Waan idinka codsanayaa mar labaad, ciddii aan follow ahayn, saaxiib bayaari soo follow gareeya, kor yar qaada live-kana, live goolkana iga qarxiya, shaashadan 100 igu tuur, repost iyo share-tana iga ilaawina. Waaya, bal intaanan Jamaal iyo u tegin ninka la yidhaahdo Libaaxa aana u tegin, bal shiiqa aan ku celiyo raggii halkaa ka hadlay aragtidoodii ahayd ee isla aaminsanaayeen, bal waxay diintu ka qabto. Soo dhow.
Horta waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Koley dee barnaamijka sida uu daaran yahay waxaa weeyaan waxaa lagaga hadlayaa arrimaha diinta Islaamka ku saabsan. Marka waxaa qurux badnaan lahay dadka hadlaya inay dad diin garanaya ay yihiin, laakiin qofka hadduuna diin garanaynin, dee macnaha in loo caqli celiyo mooye diin lagalama hadli karo. Tusaalehaan hadda inaad iballaadhisaa qurux badnaan lahayd.
Ma dhimale, ku soco. Maya, dhimale, waxa laga yaaba qoraalka uu diidaya live ma ogola, uu inagaga xidhayaa marka. ku Soco haddaad arkaysa adigu.
Okay, dhib male. Marka hadda xadiiska halka hadda aan soo saaray, maxaan ku dhahaa, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadlaya. Ilaahay horta wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, yaan la kala tegin. Macnaha hadalka waxaan u daba socdaa, nin hadda meesha ka hadlaya wuxuu yidhi diinta uu sheegaya ma garanayo buu ninkaa hadlaya. Waa diin noocee ah? Macnaha waxaan ka hadlayaa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay inooga keenay subxaana wa tacaala inuu Ilaahayna dhahay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, yaan la kala tegin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, calaykum biljamaaca, war laazima, maxaan ku dhahaa, jamaacada laazima, yaan la kala tegin. Nebi Maxamed wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wa iyaakum walfurqa, waxaan idinka digayaa inaad kala tagtaan. Meel uu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa la kala tegi karaa ama diinta Islaamka horta ay kaga qoran tahay bataatan horta ma jirto. Waa sbaceka aan rabo inaan kolka hore soxo. Horta awalan Hargeysa inay barnaamijka ka shaqayso baa waxay tahay arrin aan diinta Islaamka aan sal ku lahayn awalan kolka hore. Bal waxa kalaa noo dambeeyo, waxa la yaala wixii ka dambeeyana dee marba hadday mashruucaas ka shaqaynta in macnaha ummadda la kala kaxeeyo kolka horeba hadduu baadil yahay, haddii wixii ka dambeeyo o dhanna taa waa baadil. Taa horta intaasaan kaga jawaabaya. Waxaa kaloo ku darayaa, war diinta iyo siyaasadda ma la kala mari karaa? Oo tusaale ma la odhan karaa wadaadada masaajidada ku jira, maxaan ku dhahaa, siyaasaddan annaga waxaan rabnaan samaynayna, yuhuud baan la xidhanayna, waxaan rabnaan samaynayna, fartan doonaan qorayna? Waa maya. In la dhaho diinta iyo siyaasadda kala duwan, kelmadda lafteeda gaalnimo ah. Macnaha waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed eena dhegaysanaysa inay si fiican wax u fahmaan. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin diinta iyo siyaasaddu inay kala duwan tahay. War hadday dowladdu ay dowlad muslim a tahay, siyaasadeedu bishardi an takuuna siyaasa muslima, waa inay siyaasadeedu muslim tahay. Idan diinta iyo siyaasaddu waa taw amaan, waa laba mataano weeye, lama kala saari karo. Dadka marka dhahaya tusaale ahaan siyaasadda iyo diintu way kala duwan yihiin, kelmadda waan uga digayaa. Kelmadda walaalayaal waa kelmad gaalnimo ah wey. Qofku inuu dhaho diinta iyo siyaasaddu waa laba kala shay, macnaheedu waxay tahay waxaa hadda ka jira qoladan Imaaraadkeed aragteen ee kiniisad iyo masaajid laysku agdhisaa. Diinta Islaamka arrintaa waxaa looga yaqaanaa faslu diini cani dowla, in diinta iyo dowladda la kala saaro baa loo yaqaanaa.
Faslu diini cani dowla waa calmaaniya, waa diin laan wey, gaalnimo wey. Macnaha qofka islaamka waxaa la rabaa adiga, war inteed nooshay, billah caleyk? War waxaad nooshahay waa 60 ama 63, cimrul qaalibka haddaan fiirino wey. Bal waxaad fiirisaa marka mustaqbalkaaga dambe, ilaan qofka bini'aadanka moogta hadduu dhinto waa lasoo nooleynayaa. Waxay diinta islaamku inoo sheegtay qofku mar hadduu dhinto oo lasoo nooleeyo inaynan dhimasho dambe jirin. Adaanku weydiiyey marka, mustaqbalkaaga rasmiga waa kee? Maka ka bilowda dhimashada kadib baa mise waa ka 60-ka cishaa ama maxaan ku dhahay 40-ka cishaa?
Waa Somaliland.
Waa su'aal isweydii adi. Yaad u dhimanaysaa? Maxaa diinta uga baxaysaa? Xaggee lagu wadaa? War wax faham, billah caleyk. Idan waxaan kusoo
Ii kaadiya, ii kaadiya.
Aan dhamaystiro.
Ha soo dhigto, ii kaadiya. Daqiiqad daqiiqad baan siinaya.
Aan dhamaystiro, Aan dhamaystiro.
Aan dhamaystiro. Daqiiqad daqiiqada waan siinaya. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa idin imanaya, waa idin imanaya.
Aan dhamaystiro.
Daqiiqad daqiiqad waan siinaya. Hay soo ku
Idan waxaan ku soo koobayaa, horta Ilaahayna waa inala dardaarmay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna waa inala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Labadubana waxay ina dhaheen war wada joogayaan la kala tegin. Hargeysaad sheegaya, Jigjiga waa gobol yar oo Soomaaliya ka mid ah, Gaarisana la mid. Hargeysa maxagee joogtaa marka? Marka waxaa la rabaa wixii haddii diiniyan looga hadlayo inay diintu saytaa looga hadlo. Diintu meel kuma odhan hala kala yaaco. Bal taa horta isla fahanno. Thaniyan, qodobka labaad, in barnaamijkan aad diinta iyo way kala duwan yihiin siyaasaddu, waa waxa hadda laga iibiyey nimanka Imaaraadka ah ee ah, maxaan ku dhahaa, inay masaajid kiniisad iyo masaajid inay, maxaan ku dhahaa, midkii la doono la geli karo, isku meel lagu dhisi karo, waana diin la'aan weeye. Idan waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waan soo gaabinayaa kelmadda, ha la iska ilaaliyo. Diinta iyo siyaasaddu way kala duwan yihiin. Hadday dee dowladdaadu ay tahay dowlad gaala la garay, laakiin hadday dowladdaadu muslim tahay, siyaasaddeedu waa inay muslimo noqoto. Waa ka baxay. Muslim tahay, siyaasaddeedu waa inay muslimo noqoto.
Waay waay waay, iiga labadiinaba waa ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ama ii kaadiya, ii kaadiya, waan siinaya. Axmed, Axmed Muudgal, Axmed Muudgal, adiguna Muudgal, labadiinaba waan siinaya. Daqiiqad daqiiqad baan siinaya. Way soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Mar labaad shacabweynahayna daawanaya, soo dhawaada. Qolkana ii share gareeya, shaashadan 100 igu tuura, qolkana waxaan fala waa inuu isoo falgaray. Maadaama hadda shiiqu aad uu ka hadlay arrinkii aad ka hadlayseen, arrinkaasina uu yahay arrin gaalnimo lagu mudanayo, idinkuna aad support garaynaysaan Yuhuudda, culimada muslimiinta ah ee deegaanada ku noolna aad leedihin waa la xidhxidhaya, waxna waa la dilayaa. Maadaama ay aad halkaa aad ku dhacdeen xadgudub ku dhacdeen, Ilaahay ma u toobad keenaysaan oo arrinkiini hore ma ka noqonaysaan oo ma toobad keenaysaan? Hal hal daqiiqaan siinaya labadiina nina meesha saaran.
Aniga hadlaya horta Ilaahay wuxuu Dhegeyso, aniga hadlay.
Ku soco.
War wax kasta waxa la inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Annagaa og niyadeeda. Waxba halkan towbadan aad ka sheekaynayso, masaajidka Ilaahay baa la tegin haddaanu toobad keenayno. Annagu Somaliland baa u naqaanaa inay dalkayga iyo ma garanaysaa wax walba noo tahay. Diintaanu Hargeysa ku haysanaana waa tii Ilaahay baneeyey, tii Nebi Maxamed baa ku haysanaa. Kaniisadaa uu ka sheekaynayna isagay jirta. Annaga laakiin fikir argagixisinimana lama dhex keeni karo. Israa'iilna waa taageersannahay. Haddaad dee noo soo cataabaysana, Hargeysa noogu imo, annagaa tan le kamana hadli kartid. Somalilandna ha noolaato. Waxaa doonta dhe ado adigu isqarqarxi, xamartaada ku qaraxdo, saa ku noolow. Marya argagixiso.
Way way, ka noqon mays, ka noqon maayo baad ku adkaysatay. Way, aad ba mahadsantahay inaad. Axmedow, soo dhawow. Ha, maya, waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin imanaya, waa idin imanaya. Ii kaadiya, ii kaadiya. Xaaji, Xaaji, Xaaji Mudigal, Xaaji Mudigal, Mudigal, Xaaji Mudigal, please, please. Soo dhawow, ii kaadi Axmedow, Axmedow, ha degdegin, ha degdegin. Axmedow, ii kaadi, Axmedow, ii kaadi, Axmedow, ii kaadi, aan kuu soo dhigo. Axmedow, maadaama aad shiiqa dhegaysanaysay, daliilkii uu soo daliilsaday, axaadiista uu idiin soo daliiliyey, arrinkaana aad ku hadasheen uu yahay arrin diinta islaamka lagaga baxayo oo lagu gaaloobayo, lagu ridoobayo, hadalladaadii hore ee aad ku hadlaysay ma ka toobad keenaysaa? Ilahay ma uga toobad keenaysaa oo ma aaminsanta inaad gaf ku dhacday? 2 daqiiqaan ku siinaya, sida.
Haa garaad, horta waxa la yidhi ragciil cadaab ka dooray. Warniyow, inta ay qadaadweyntii daba socoto, anuu nimankaa xukunkooda cadaabtaan ka jecelahay haddii Ilaahay cadaab igu geynayo, ma garatay? Midda kale, markay Islaam Islaam iyo diin nala hoos ordayaan, awalba Republic of Somaliland baa nala yidhaa. Islamic Republic of Somaliland maaha, sida Eeraan maaha, Eeraan oo kale ma nihin. Republic of Somaliland. Idinka koonfurtana waxaa la yidhaahaa Federal Somali, ma garatay? Marka maxkamadayada diinta islaamka kuma xukunno. Indian Penal Code waxa la yidhaha baan isticmaalnaa. Looyarada, judgeska, Indian Penal Code baan isticmaalnaa. Diin islaam shaqo kuma lihin, iskumana xukunno, iskumana xukumayno. Maxkamadayada 447, 557, 571 koodharkaasaan isticmaalnaa oo 60kii naloo sameeyey, weli maanaan bedelin, ma garatay? Qodobka 447, qodobka 831, 141, qodobadaasaan isticmaalnaa. Diin islaam ma isticmaalno.
Ma garatay?
Absolutely.
Wadaadka yar ee diin islaam nala soo dhex gala qoortaa laga goynaya, badhkaa lagu dooganaya, sidii Siyaad Barre u layn jiray ayaa wallaahi loo laynaya. Ma garatay? Waxaanu ka noqonaynaana ma jirto. Ictiraafkayguna saasuu ku soconayaa. Kii koonfur nooga yimaadana Ceerigaabo waanu ka adagnahay. Laascaanood waa dalkaygii.
Maya, siyaasad ma, no, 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 siyaasad ma qusayso dowladda, siyaasad ma qusayso.
Waay waay waay.
Ah, siyaasad ma qusayso.
Ku dhibiyey hadalku waa la
Waayahay, waaya, soo dhawaada dhammaantiinba. Sheekh, waad dhegaysanaysay. Nimankaas waxay yidhahdeen ka noqon mayno. Waxay isla qaateen inankaa ugu dambeeye ee hadlay wuxuu yidhi: "Annagu diin islaam kuma dhaqanno, waxaanu ku dhaqannaa penal code baanu ku dhaqannaa, sharcigaasaan ku dhaqannaa. Diin islaam maxkamadaha iyagana wax lagagama xukumo, kumana dhaqanna," buu yidhi. Mana ku dhaqmi doono. Nimanka culimada ee hadlay ee Boorame iyo Hargeysa ka hadlayna wuxuu yidhi waa niman, ninkana wuxuu ku sheegay gaalo, gaalay bay ku sheegeen oo niman gaalaa bay ku sheegeen oo aan diinta islaamka oo aan shaqa ku lahayn. De halkaa beddelkeeda macnaha isagu malaa de kooxda kale uu aaminsan yahay, laakiin kooxdan diinta ka hadlaysa isagu ma aaminsana. Waaye, marka soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Bal aan Jamaal siiyo, muu hadlin inankaa Jamaal ugu sarreeya. Soo dhawo, Jamaal.
Waaye In yar kabtaan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Assalaamu calaykum.
Kabtan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha, way weydiin doontaa inaad inankaas inoo soo dhiganaa.
Walaal walaal Doodu ha yar dhammaystirantee, diinta Xamar taalana maad ka hadashi?
Ama walaal, shakhsiyan diin ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa culimadan maanta xeerka lagu soo saaray la yidhi ha la laayo, ee iyaguna diinta islaamka ka hadlay ee xaqa ku addimay, laakiin iyagu cid may caayin, cidna may aflagadin, laakiin waxay yidhahdeen waxana waa baadil, waxana waa xaq, kitaabka Ilaahay bayna raaceen iyo sunnihii nebiga. Marka in la yidhaahdo ha la laayo maxay ku mutaysteen ayaynu ka doodayna. Haddiiba se la yidhahdo ha la laayo culimada, ha la laayo, ha la caburiyo, natiijada ka dhalan karta maxay noqon kartaa? Ilaan dad fara badan oo muslimiina meesha ku nool oo iyagu kitaabka aaminsan oo aan nimanka koofiyada yar ee yuhuudda aan la mabda ahayn oo ictiraafkan aad sheegaysaan aan idinla aaminsanayn baa jiro, oo muslimiin oo dalka ku nool oo idinka weliba jif ahaan iyo reer ahaan iyo walaal ahaan iyo qaraaba idinla ah oo aad wada dhalateen baa jira. Marka kuwaasi sooba lagama yaabo inay culimadii difaacaan oo la saftaan oo aad u kala safataan kuwa yuhuudda difaacaya iyo kuwa diinta islaamka difaacaya, oo halkaa dhibaata ka timaado. Halkaasaynu ku eeginaa. Marka waa kugu soo celinaya wixii aragtidaada.
Haye, waan baxayaa. Kabtanow, waan baxayaa
Ha, waa kugu soo celin. Waad hadashay maya, maadaama hadashay mar labaad.
May, waan baxaya, waan baxaya.
Maya, ha. Aad ba mahadsantay walaal.
May, waan sii baxaya.
Waayo, aad ba mahadsantay walaal.
Waan sii baxaya Way way idinka baxaye.
Waayo, aad ba mahadsantay Jamaal.
Waa idin salaamaya, waxaan idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegaya.
Jamaal.
Assalaamu calaykum.
Waa idin salaamaya, waxaan idinkaga tegaya.
Waa mahadsantay walaal. Waa mahadsanta.
Maya, mid baan
Maya, maadaama hadashay walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Jamaal, sii daa.
Assalaamu
Maadaama hadalkaaga waa baxaya, sii daa inaad.
Assalaamu calaykum aan idin leeyahay niman yow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kabdaruushow, qolka caawa waxaad ku haysaa dood siyaasiya oo sharciyana oo diiniyana oo difaaca iyo markaa mowqifkayga ka hadlo ama sharciyan u hadlo, culummadu waa dhaxalkii ambiyada, alculamaau warithatu lambiyaai waay. Halkaas waxay la taagan yihiin qaala tacaala iyo qaala rasuulullaahi oo cad ay la taagan yihiin. Marka ninka ka soo horjeeda ee xaragga iyo dilka ugu hanjabayo, walaal, adiga maxaad haysaa? Culummada maxaad kula doodaysaa? Ma dastuur iyo wax gaala qortay iyo wax adiga maanta ka bacdi aad ansixinayso miyaad ku dilaysaa ood ku xidhaysaa? Qaala tacaala, qaala rasuulullaahi, walaal, la hor imow, annaga ku garaabayne, la soo hor fadhiiso. Mase waxaad leedahay yahuud jacaylkeeda iyo reebitaankeedan wadnaahe naga dhex baxa? War walaal, aayad qur'aan waxay sheegaysaa gaaladu, dadku inay gaalada jecel yihiin badankoodu oy rumaynayaan ayaga diintooda, laakiin gaaladu inma jeclaa la yiri, mana idin rumaynayaan. Laakiin markay idin la kulmaan waxay leeyihiin waa idin jecelnahay, waana idin rumaynay. Badelkeeda haddana markay idinka laabtaan fartay dhexda ka qaniinayaan caro iyo dhibaato ay idiin qabaan darteed. Marka walaal, gaalo annaga wax aan ku jiro hadda waxaa aad iyo aad uga xuma caaway in niman Soomaaliyeed inay dhahaan diinta waan ka baxnay oo dastuur iyo gaalo jacayl aan uga baxnay oo diinta ay bannaanka iska dhigaan. War walaal, Soomaalinimada diid haddaa rabto oo diid in la kala go'o, laakiin diinta cidi kaama laha. Diinta ha ka bixin walaal, sharafaad ku leedahay, ayadaa ku anfacaysa, ayadaa ku difaacaysa, ayadaa nolol kuu ah. Diinta haddaad Soomaalinimo uga tagtay, xaggaa socota walaal macaan? Hadda ninka waxyaalaha la yaab kale wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi bal igu raac walaal, igu raac oo yaas dheh, diinta waa ka baxnaa dheh, waa soo noqonaynaa. War walaal, waqtaas inaad gaarayso maadiga og. Hadda haddii qoorta lagaa jaro oo gaalnimo aad ku dhimato, ma yahuuda ku difaacaysa? Ma dastuura ku difaacaya? Noo sheeg. Aayad kale quraan waxay sheegaysaa Ilaahay diinta isaga difaacanaya, laakiin qoomka markaas jooga hadday difaaci waayeen oo ay ka leexdaan, qoomkaas Ilaahay waa baabi'inaya, meeshuu ka bixinaya, kuwo kale oo diinta u dagaalama oo difaacado Ilaahay keensanaya. Marka annaga culummadu waajibkooda way caddeeyeen.
Wayna ku soconayeen, laakiin annaga waxaana laka rabaa mowqifkeena inaan caddayno oo culummada garab istaagno oo diinta aan garab istaagno. Haddii kale annaga laftirkeena dhibaataduna saamaynaysaa. Dadkaas keliya dhibku ma qabsanayo, dhammaanteena halaagsamayna sida xaqiiqda ah. Marka diinta inaan garab istaagno oon u kacno oon culummada garab istaagno ayaan qof kasta oo muslima faraya. Waana ka xumahay maanta in diintii laga tagay oo dastuur iyo gaala jacayl laga raacay. Aad iyo aad uga xumaa, waa meeshii ugu dambeysay. Culummadu waxyaalo badan arkeen, waxay arkeen shacabkii oo la baadiyey oo la kiciyey, sababtoo ah baraha bulshada waxaa yaalla dad badan oo walaalaheen oo Somaliland oo gaaladii jeclaana oo dhahayahay waa isguursanaynaa, we love Israa'iil, ayagaa naga xiga Soomaalinimadii, ayagaa naga xiga reer hebel, isku qoon baa nahay. Meesha wax yaalla ma laha walaal, dadka waa la kaxaystay. Marka culummadu in la dilo, in la xiro iska dhaafay, duritaankooda khatar lagu galayaa. Halkaas waxay la taagayna qaala tacaala iyo qaala rasuula. Walaal, maxaa kula doodaysa culummada? Maxaad haysaa adiga? Noo sheeg. Ma dastuur iyo wax Ilaahay raalli ka inaad ku dilaysaa? Kaama yeelayno. Annaga culummadan garab taagannahay, ayagaan diintan difaacaynaa. Diinta lagaama laha, ayada ku dhimo. Waana soo dhiga walaal, waa mahadsantii kamta dhushow aad iyo aad.
Way, intaadan ka bixin baan rabaa, Jamaalow, hal su'aala halkaa inaan kaa weydiiyo, raalli ahaada. Culimada maxaa la gudboon maadaama aynu aragno in laleeyahay waa la laynayaa, deegaanka waa laga tarxiilayaa qofkii ka hadla? Maxaa la gudboon?
Culummada wixii la gudboonaa way caddeeyeen, wayna soo bandhigeen inay diinta u dhintaanay diyaar u yihiin. Hadday cabsanayeen ama ay diinta aysan raalli aysan wadayn, waxaa ma sheegi lahayn. Marka culummadu mowqifkooda waa cad yihiin inay sii wadaan xaqa, meel kasta ka naadiyaan, diinta u dhintaan. Annaguna aanan ka aamusin diinta. Qof ayaga keliya waajibka ma saara, qof kastoo warow inta ugu yar oo taqaano faafiyaa lagu yiri. Inaan culummada garab istaagno annaga doorkeenniyaa maqan, meesha ka maqan. Culummada way hadleen, annaguna aan hadalno, diinta aan difaacno, aan garab istaagno, xaqana aan sheegno. Inta ugu yar oo taqaano walaala faafi. Yahuud ilaahan lada faa'iida ma laha. Dadkii inay yidhahan waa jecelnahay, waa isgursanaynaa, we love Israa'iil, waxaasaa meesha ka socda walaal macan. Marka waxaan leenahay diinta shacabkeennii culummada bannaankay taagan tahay, aan raacano diintaan, garab istaagno diinta. Ilaah baan ugu gargaaraya, Ilaaha difaacanaya. Haddaan difaaco weynana annagaa baaba'ayno oo daaqadda ka baxayna. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada. Inankaa raalli oo inaad libaaxow waa ku siinaya maadaamaad cabaar saarnay, laakiin ninkaa kaa sarreeya iga codsaday oo isile isagaan siinaya. Markaa raalli oo adigana waan ku siin doonaa, xaajina waa u iman doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba intiina hoos inaga daawanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa qofkaan follow ahayn inaad soo follow garayso, shaashadana inaad 100-ka igu turtaan baan rajeynaya haddii aan la yidhahdo. Waxaan maanta arkaynay oo kale oo la yaab igu noqotay inaan arkay dhalinyaro soo xidhatay mucatabkii kiristanka oo leh qofkii mucatabka soo qaata waa la dhoofinayaa. Mashruuca ma garan karo Yuhuud waxay uga dan leedahay, ma dad baa ay deegaankooda ma garan karo. Anigu waxaan marka u fahmay in deegaanadii dhulka Falastiin laga barakiciyey in lagu beerayo dad aragtida aaminsan, laakiin asalkoodu Soomaaliya yahay. Waayo waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo maanta soo duubaysa oo TikToka mucatab isku soo duubaysa oo qofkii mucatabkaa soo qaato waa la dhoofinaya, Yuhuudda kaxaynaysa. Xoguhuna waxay sheegayaan in dhalinyaro fara badan la qoray oo Mossad loo qoray. Laga yaabay hadda dhalinyaradan aad aad ula yaaban tihiin ele annagu diinta Islaamka waa ka baxnay, xeer baanu aaminsannahay. Waxaa laga yaabaa inaad ay yihiin bade dhalinyaradii loo qoray Mossad loo qoray oo sirdoonka loo qoray. Marka xaaladaas xaalad fiican deegaanka laga soo sheegi maayo.